Me? Yeah, Megenagna. Addis Ababa degan tahay. Hadduu qof public ku dhaho telefoon baan kaa iibinayaa waddada, aad iyo aad bay noogu badan tahay Addis Ababa. Ha ka yeelin, xitaa ha la istaagin macal. Hello, subax wanaagsan. Saako aroor hore. Saako waxaan islaa bal aad qorax soo baxa maadaama meesha ku aadan tahay, bal aad isla eegtid. Shil baabuur baa saako waa baristay. Walaa waa wax yaab leh. Qorax soo baxday maba jirtaba, waa lama arki karo, cirkaa xidhan. Kadibna waxaan ku waabariistay shilka halkaas ka dhacay. Labada baabuur baa isku dhacday xalay. Xalaybaa mise waa hadda, ma hubin. Waxna ku noqon baan rajeynaya qofna. Addis Ababa waxay ku jirtaa xilli roobaadkii, marka waxaa laga yaabaa saad xilligan aad u og tahay iyadoo oo qoraxa baa laga yaabaa in roob isku bedesho. Marka meel halkan ah, xaggaas hoose ah baan kasoo quraacan doonaa. Quraac aad iyo aad u fiican bay sameeyaan. Marka waa qolkaygii, halkan anaa ku galgashay. Hoteelkan wuu iska jaban yahay. Kolba horta meeshaad degantahay informationka inaad ka bixiso iska fiican tahay. Hoteelkan waa hotel aad iyo aad u jaban. Xaggan carpet baa yaala, shqushiisa ma xumo, iska fiican yahay, way weyn tahay weliba. Khaanadaas iyo khaanadaasna uu leeyahay. Let's go, aan hoos u degno. Markaa saaka waxaan u socdaa public transportationka Addis Ababa. Marka waa saas, let's go. Waxaan deganahay dabaqa afraad. Dabaqa afraad, laakiin wiish male. Dhibka jira waa inaad hadegtid suuna fuushid. Aad iyo aad bay xoogaa yar adag tahay. Sukul hoteelka ilaaga. Dhibka kaliya uu qabo hoteelkan waa raqiiskaa keenaya, laakiin aad iyo aad buu wish, laakiin tegitaanka waa caadi. Markaas waa fuuleysada xoogaa. Meeshan na waa meeshiisii restaurantiga. Restaurant yar buu leeyahay. Ah, indhena aleen kana balkoon buu leeyahay, iska fiican yahay. Banaanka u baxaynaa, waa qabow yar baa jira, laakiin iska caadi. Oh, salaamna. Halka meesha idiin sheegaya shil ka dhacay. Xaafadahan waxaa howlad baa la dhahaa. Inta badan habeenkii safe ma aha. Inkastoon deganahay haddana oo xaafadaha ugu safetyga yar marka timaado. Waayo inta badan ama mobeelkaaga lagaa dhici ama waxyaabaha tuugtaa ku badan inta badan. Marka kuwa xaafadahan ku nool ha is ilaaliyo. Saasay tahay haddana iska caadi. Salaam. Ma ogi xilligan may furan tahay mise ma furna, waa bal eegaya. Laakiin Quraacda ugu fiicnayd ee aan cuno. Hadda aroortii saddexaad bay ii tahay oon ka quraacanayo. Saaka waxaan eegi doonaa public transportationka oo Addis Ababa, sida ay kamid tahay tareenka. Aad iyo aad baan u xiiseynaya inaan eego. Weli hore uma raacin, laakiin haddaan eegayaa qiimaha lagu raaco iyo waxaas oo dhan. Marka laakiin qureecda halila ogaado. Waa meeshaan ka qureecda aroortii. Waa meel qureec aad iyo aad u fiican bay leedahay. Let's go. Oga xilligan diyaar miyaa mise diyaar ma aha? I don't know. Oh, ሰላም ናችሁ? አለን አለን። ፉል አለ? Okay. Horaan rabaa inaan fadhiisto. Oh, ሰላም ነሽ? Qiiq baa la shida, qiiq. Saddexdii cisho ee ugu dambeysay xagna maan ka quraacdaa, imaadaa, xagna maan ka quraacdaa. Aad iyo aad quraacdeedu baan oga helay. Halkaasna bunkii dhaqanka yaala. Hadaa u baahatid kafeegaagii, quraacdaadii, waxa dhan is dul saaran yihiin. Halkan aan ku sugnaa waxaa la dhahaa Masqal Square. Waa halkan baan rabaa inaan ka qaato tareenka si aan magaalada ugu soo wareegno. Tareenkanna magaalada dhan uu kusoo wareegaa, saasoo dhan buu dhex maraa. Ila fiiriya viewgeeda, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Masqal Square. Laynka uu tareenku maro waa laynkaas. Meeshan inta badan waxaa lagu qabtaa xafladaha iyo madaxda markay leedahay maalinka qaranka iyo waxyaabahaas oo dhan baa xaggan lagu qabtaa. Tareenka laba wey uu leeyahay, waa wey cagaara iyo wey buluug ah. Waxaa la aasaasay 2015-kii September 20. Qorax baa soo baxday. Marka halkaasaan ka fuulaynaa. Meel baa tigidh laga jartaa. Tigidhka qiimihiisa ma ogi, laakiin haddaan eegaynaa.
Marka laakiin Commercial Bank, xarumo badan baa xaggan ku yaala oo meelahan miyaa tigidhka meesha laga jarto doono. Intay xidhan tahay waa inaan ka gaarsiiyo. Yaa lagu fasaxin. Waa ka khadka tareenka. Laakiin talo xagee laga jartaa tigidhka? Meelahan dhan dad badan baa sugaya xaggaas maaragtay. Intaanu gudbin inaan qof weydiiyo wey. Waa meesha laga tirso tigidhka sugayna. Thank you. Maxaa dhacay? Soomaali waad garanaysaa? Tigidhkii baa soo jartay, Maganaayaa bay dhaheen. Maganaayaa rabaa inaan aado. No, Maganaayaa. Meesha laga fuulayo waxaan u malaynayaa waa xaggan. Me? Tareenadan oo kale markaa raacaysid waa inaa is ilaalisid, waayo aad iyo aad bay tuugada ugu badan tahay. Tareenkana magaalada dhan u kala baraa, meel kastana oo u raaci kartaa. Marka saa ka jaban hadday noqoto baska, hadday noqoto taxiga inaad qaadatid. Xagan magaaladii dhannayd ba xagan kasoo arkaysaa viewga magaalada. Weli ma imaanin tareenka. Waa laba wey ku socdaa. Meeluhu tago dhan waxaa ka mid ah waa kuwan Mexico. Meeshan hadda joogo waa kan stadiumka.
Baska. Xaggan aan rabaa inaan kaga dego. Saacaddii waxay jaraan 80 kilomitir. Ma xuma. Khadkan tareenka meel kasta oo Addis Ababa ka mid ah, xaafad kasta wuu maraa. Haddaad isticmaashid, uma baahnid inaad taxi raacdin ama bas aad qaadatid. Toos khadkan aad qabsane. Meeshan boorsooyin ay ku hayaan. Xaafadaygaan kaga degay ayaa hawleed meelaan dhankabaa lagu baalashaa. Socks. Meeshan waa kafeega dhaqanka. Halkan baa rabaa inaan fadhiisto. Wow. Kafeega dhaqanka yaala. Hal siini aan rabaa inaan kaga dhufto meeshan. Waddadiinoo taas. Haddaan ka soo baxay. Ayaa hulad dhinacan ka deganaha mooye, dhinacan kale waa suuq ballaaran oo hadday noqoto dhar, cunto, public transportationka, meelaha basaska laga raacay, wax kasta ay leedahay xagga. Laakiin waa isla xaafadii, laakiin dhinaca kale aan deganaa. Alaabo ayaa yaala, right.
ኤፍኤም የኢትዮጵያውያን።
Taleefanada hayaan waa fake dadka ku dhacay. Haddii adoo waddada maraya ay ku dhahaan taleefon baan kaa iibinaynaa, ka yeelin, hana la istaaginba laftirkeeda macalin. Inaad ka sii socotid baa fiican, waayo aad iyo aad waxyaabaha ugu badan yahay. Hadda intaad socotid waxaa dhowr jeer waad la kulmi meelaha qaar taleefon kaa iibinaa, maaha taleefon saxa. Marka macalla ina ay eegtid iska daaye, ag istaagin. Taleefon haddaa iibsanaysid, meelaha lagu iibiyo waa inaad ka iibsatid. Laakiin hadduu qof public ku dhaho taleefon baan kaa iibinayaa waddada, aad iyo aad bayna ugu badan tahay Addis Ababa, ha ka yeelin. Ma waa taleefon ay soo dhaceen ama waa taleefon khariban ama adoo iibinayaaba waxaa laga yaabaa inaa lagu baadho. Inta badan dadka waxay ku dhahayaan waa la israxay iyo waxyaabahaas. Wax ka jira ma jiro. Farsamo baa lagu sameynay, kadibna waa waxaa lagaa dhammaysanay, kadibna markaa ku qanci weydna waa laga taab. Ma aha in lagugu dhacayo keliya, laakiin waxyaabo badan. Ma aha inay wax kasta ay dhacayaan wax xun, laakiin waa inaa wax xun isha ku haysid.
ሸረሙጣ እድሜ ልክሽ።
Laakiin Xayaahulad inta badan Soomaalida ma degana dhinacan. Soomaalida ugu badan waxay degan tahay Boole. Booleyna wax kasta way ka qaalisan yihiin. Hotel oo aad iyo aad baaba u ah baa hotel halkan ugu dhigmaa lacagtiisa. Laakiin dadku waxay ka doorbidayaan meelaha cuntada Soomaalida iyo waxaas oo dhan iyo hoteelka baa mar deganaan jiray. Area fiican u ku yaalaa.
ከፊት ለፊት ነው ወይስ ከኋላ ነው?
Waxaa soo gaadhay hoteelkii. Video hadduu soo gaadhay, like saar, siina share garee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo videoga dambe, insha Allahu tacaala. Bye, silaaliya. Hadda hoteelka gelaya oo salaam najo. Bye.